Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaad wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Shiinaha uu yahay mid taariikhi ah oo adag, isla markaana ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqayn joogto ah tan iyo markii labada dal ay yeesheen xiriir diblomaasiyadeed 65 sano ka hor. Madaxweynaha oo wareysi siiyey TV-ga CGTN TV ayaa xusay in Shiinuhu uu si weyn u taageeray Soomaaliya tani iyo maalmaheedii ugu horreeyey ee xornimada, isagoo tilmaamay in mashaariic waaweyn ay Shiinuhu ka hirgelisay dalka sida isbitaallo, wadooyin iyo garoomo ay weli adeeg u yihiin shacabka Soomaaliyeed. Xiriirka Soomaaliya iyo Shiinaha weligiis ma yeelan kor iyo hoos, waa xiriir toosan oo joogto ah, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar ah u ammaanay horumarka dhaqaale iyo tiknoolajiyadeed ee Shiinaha, isagoo sheegay in hogaanka madaxweyne Xi Jinping uu Shiinaha gaarsiiyey barwaaqo iyo horumar muuqda oo la taaban kara. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in ballaarinta iyo furfurnaanta Shiinaha iyo wada shaqeynta Afrika ay tahay fursad weyn oo dunida guud ahaan Afrika gaar ahaan ay ka faa'iideysan karto, si gaar ah dhinacyada waxbarashada, amniga, horumarinta beeraha, tiknoolajiyadda iyo dhaqaalahaba. Dhanka kale waxbarashada, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay inuu si gaar ah u daneynayo horumarinta waxbarashada dadweynaha, tababarada farsamada iyo xiriirada kala duwan ee markaasi Shiinaha uu la leeyahay Soomaaliya. Ugu dambeyntii, madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa uga mahad celiyay Shiinaha taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarka iyo garab istaagga midnimada iyo madax banaanida dalkaba. Hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa shaaciyay in ku dhowaad 10,000 oo askari oo ka tirsan booliska Soomaaliyeed ay si buuxda ugu diyaarsan yihiin sugidda ammaanka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee lagu wado inay ka qabsoomaan magaalada Muqdisho 20-ka Diseembar. Wasiirka amniga gudaha Fartaag oo la hadlay warbaahinta ka hor doorashooyinka ayaa sheegay in booliska Soomaaliyeed ay dhammaystirmeen dhammaan qorshayaashii amni ee lagu xaqiijin lahaa in doorashadu u dhacdo si nabad ah oo hufan. Waxa uu xusay in ciidamadu ay mas-uul ka noqon doonaan sugidda ammaanka codbixiyaasha, goobaha codbixinta iyo shaqaalaha doorashooyinkaba. Doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa loo arkaa tallaabo taariikhi ah, maadaama ay yihiin kuwii ugu horreeyay oo si toos ay dadweynuhu cod ugu dhiibtaan qof iyo codka muddo ka badan 50 sano. Hay-adaha ammaanka ayaa kordhiyey roondooyinka, wada shaqeynta sirdoonka iyo baraha koontaroolka, iyaga oo markaas laga taxadarayo khatar amni oo markaasi ku imaada dadka u dareeraya doorashooyinka. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi ayaa sheegay in Masar ay ka shaqeynayso sidii loo gaari lahaa xasilooni iyo ammaan geeska Afrika si loo adkeeyo marinbiyoodka Badda Cas. Madaxweyne Asiisi ayaa arrintan ku macneeyey iyadoo la tixgelinayo in marinbiyoodka uu muhiim u yahay amniga gobolka iyo kan caalamkaba. Waxa uu intaasi ku daray in Masar ay damacsan tahay in ay ka qayb gasho howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM, ayna sameynayso dadaalo adag si ay u hesho maalgelinta lagama maarmaanka u ah howlgalkan. Inta uu ku guda jiray kulankiisa wasiirada iyo madaxda wafuudda Afrika oo ay weheliyaan wakiilo ka socday guddiga Midowga Afrika iyo bulshooyinka dhaqaalaha ee gobolka ee ka qayb qaadanaya shirka labaad, ayaa waxa uu sheegay in markasta ay muhiim tahay in la xoojiyo xiriirka geeska Afrika. Madaxweyne Asiisi waxa uu xaqiijiyay in Masar ay aada uga go-an tahay xoojinta iskaashiga leh dalalka Afrika iyo sidoo kaleeto walaalaha sida Soomaaliya si ay ugu noolaadaan nabad iyo xasilooni dadka Soomaaliyeed. Wararka imaanaya dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg, ayaa sheegay in halkaasi ay ka dhacday toogasho wadareed lagu dilay dad gaaraya sagaal qof, waxaana sidoo kale toogashada lagu dhaawacay in ka badan 10 ruux. Weerarkan sababay dhimashada iyo dhaawaca ayaa si gaara uga dhacay xaafadda Bektrezal ee magaalada Johannesburg, waxaana geystay koox hubaysan oo rasaas ooda kaga qaaday goob maqaaxi ah. Kooxda fulisay weerarkan oo ilaa iyo hadda aan la aqoonsan islamarkaana goobta si deg deg ah uga baxsatay ayaa booliiska dalkaasi waxay sheegeen inay ku raad joogaan soo qabashada dadkan. Weli lama shaacinin magacyada dadka ku dhintay weerarka, kuwa dhaawaca ah iyo weliba in ay ku jiraan dad ajaanib ah iyo sababta keentay in la beegsado maqaaxida oo ahayd mid lagu cabo qamriga. Kooxaha dabagalka dembiyada ee dalkaas ayaa durba bilaabay in ay Dib u raacaan kaamirooyinka ku xiran wadooyinka iyo xaafadaha si loo helo gawaarida weerarka ku fuliyey kooxdaasi hubaysan oo ay adeegsanayeen. Dhacdadan ayaa kusoo aadaysa iyadoo bilaha u dambeeya sanad kasta dalka Koonfur Afrika ay kusoo kordhaan dilalka tooska ah ee dhanka iyo toogashada ah. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, dibadbax ballaaran oo lagu diidan yahay howlgalka ICE ee ka dhanka ah ayaa ka socda dalkaasi Mareykanka. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota dalka Mareykanka ayaa maanta martigelisay isku soo bax aada u ballaaran oo lagu soo horjeedo hadallada adag iyo siyaasadaha ay soo jeediyeen madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo hay-adda immigrationka. Dadka dibadbaxayaashu waxay muujiyeen in ay kasoo horjeedaan jirdilka, xariga iyo tarxiilka xubnaha bulshada Soomaalida, gaar ahaan iyagoo la kordhiyey howlgallada la dagaalanka muwaadiniinta ajnabiga ah ee Minnesota. Waxaa ka qaybgalay dad isugu jira Soomaali, cadaan iyo bulshooyinka kale ee madow, kuwaas oo ku biirayay si ay u muujiyaan garab istaagooda iyo taageerada ay u hayaan jaaliyadda Soomaalida. Guud ahaan, daawadayaal, waa niginta wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.